Soo dhowow, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Adiga hadday daawanaya, ma tahay qof hami leh oo rajo leh, riyooyin fara badanna ay ka guuxayaan maankaaga? Hadday jawaabtu tahay haa, muuqaalkan waa muuqaalkaagii. Soo dhowow mar kale. Anigan kula hadlaya kula mid ayaan ahay. Rajada, hamiga, hididiilada kugu jirta mid la mid a ayaan leeyahay. Sidaa daraaddeeda waan isgarabsanaynaa. Waxaana muuqaalkan kugula wadaagi doonaa wax waliba oo aniga iyo adigaba na geynaya halkan hiigsanayno, haddii uu noo qoro Eebbaweyne Allah subxaana wa tacaala. Marka koowaad, waxaa muhiim ah inay noo caddahay halkan hiigsanayno. Tusaale, anigu waxaan rabaa inaan gaaro meel heblaayo sannadaha soo aadan. Adigana sidoo kale waxaan rajaynayaa in qorshahaagu yahay inaad meel heblaayo gaarto sannadaha soo socda. Soo sidaa maahan? Okay. Mar haddii ay noo caddahay halkan hiigsanayno, qorshaha labaad wuxuu yahay inaan degsanno jadwal ama nidaam naga caawinaya inaan gaarno halka yoolkeenna ah. Markaan degsanno jadwal iyo nidaam kaasoo naga caawinaya inaan gaarno halka yoolkeenna ah, marka xigta waxaa muhiim ah inaan qaadanno go'aan adag oo aan kalaabasho lahayn. Meeshaa rabna way noo caddahay, waxaa noo degan jadwal kaasoo naga caawinaya inaan gaarno halkaan hiigsanayno. Saddexaad, waxaa u baahan nahay inaan qaadanno go'aan adag oo aan kalaabasho lahayn. Qof go'aan ayaa tahay, soo maaha? Okay, anigana sidoo kale go'aankaygu wuu cad yahay, insha Allah mana ka laaban doono. Tallaabada xigta waxay tahay, waxaan hamigeenna ka guuxaya ee inoo cad ee aan hiigsanayno inaan gaarno, markaan qorshe u degsanay, go'aan adag qaadanay, tallaabada xigta waxay tahay inaan bilaawno qorshihii aan degsanay dhaqangelinteeda. Diyaar ma u tahay inaan bilowdo? Okay, anigana diyaaraan ahay. Tallaabada xigta waxay tahay, waan bilownay, inaan joogtayno. Waa sax, wax markay bilowga yihiin culaysaa jiro, caqabadaa jiro, niyajabaa jiro. Waxaa qasab ah inaan joogtayno. Adiga rajadaada ma tahay mid rasmi ah? Hadday rasmi tahay, anigana sidoo kale kula midaan ahay. Rajada, hamiga iyo hididilada iga guuxaysa waa mid dhab ah oo aan ku rabo insha Allah inaan ku gaaro halka yoolkayga ah. Hadda waxaan taagannahay meesha ugu dambayso ah inaan joogtayno dadaalka iyo juhdiga aan gelinayno qorshihii aan degsanay, taasoo naga caawinaysa inaan gaarno halka yoolkeenna ah. Dadaalkaas, juhdigaas iyo joogtayntaas maalinba maalin ayay ku dhiibi doontaa, isbuucba isbuuc, bil walba bil walba, sanadba sanad, ilaa aad gaarto halka yoolkaaga ah. Marka waxaana hor yaallo joogtayn oo aan caadi ahayn. Sidoo kale waxaa qasab ah inaan ku dabaqno nolosheenna iyo habdhaqankeenna waxa la yidhaahdo sabarka. Waxaan waa bilow, waxaa lagaga baahan yahay sabar iyo joogtayn. Qofaan sabar lahayn adduun iyo aakhiro meel ma gaaro. Hoosaan ka soo bilownay, hamiyaa leedahay, qorshaa degsatay, jadwalaa kuu qoran, waad bilowday, go'aanaa qaadatay. Qasab waxaa kuga ah inaad joogtayso, weliba adigoo sabrayo. Waan kuu sheegay, waxa markay bilow yihiin waa keligaaga. Badi ma arkaysid qof ku garab taagan, waayo waxa markay bilowga yihiin inta badan dadka aday ku fiirinayaan. Waxay isleeyihiin qofkan meeshan uu ku daalayay cidlada ah wax u dhaanta ma waaye. Laakiin ogow, isla qofkaas ereyadaas ku dhahaya markaad meeshan guul ka gaarto waa qofka ugu horreeya ku dhihi doona, "Sidee ku dhacday? Sidee guul ugu gaartay?" Haddana wuxuu taagan yahay, nin qofkan meeshan ku daalayo meel u dhaanta ma waaye. Marka bini aadamka markaad guulaysato oo aad gaarto halka yoolkaaga ah, dad fara badanaa yeelan doontaa, saaxiibaa yeelan doontaa, qaraabaa yeelan doontaa, ehelaa yeelan doontaa. Dad fara badan oo markaa bilowga tahay aadan arkaynin ayaa kugu soo biiri doona. Laakiin hadda markay bilowga tahay oo dadaal, juhdi, dhabar adeyg iyo sabar ay kaaga baahan tahay, markaa garbahaaga fiiriso badi waa cidlo, marka laga reebo qof aad kuugu dhow iyo qof aad kugu kalsoon mooye. Inta badan garbahaaga waa cidlo. Marka ha is dhiganin, Waxaan adigaa iska leh, insha Allah miraheeda adigaa guran doona. Haddii hamigaagu uu yahay hami wanaagsan oo la gaari karo, sidoo kalena aad degsatay jadwal wanaagsan oo kaa caawinaya inaad gaarto halka yoolkaaga ah, sidoo kale aad qaadatay go'aan adag oo aan kalaabasho lahayn, marna aad bilowday, diyaarna u tahay inaad joogtiiso, insha Allah aniga ku damaanad qaadaya, garaadka wanaagsan iyo caqliga saxda ah ayaa kuu damaanad qaadaya inaad gaarayso halka yoolkaaga ah. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala marnabo ma dayici doono dadaal iyo juhdi aad gelisay meel wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku arkaa inaad dadaalayso. Insha Allah si tartiib tartiib ah ayaad guul u gaari doontaa, waxaana dhici doontaa maalin aad farxi doonto, wax walbo ka guuxa yamaankaagana ay ku rumoobaan. Laakiin inta ka horaysa waa dadaal, joogtayn, sabar, dhabar adayg iyo inaadan caajisin. Caajiska waa wax ugu xun ee baabi'iya hamiyada iyo riyooyinka. Dadka qaar qorsho wanaagsan ay degsadaan, way bilaabaan, laakiin markii 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin, 6 maalin ay wadaan, way daalaan. Laakiin adiga haddii waxaan uu yahay wax adiga kaa soo go'ay oo rabitaan sax ah uu ku hayo, kamana jabi doontid, mana quusan doontid. Xitaa haddii aad u socoto sida diindiinka, maalin un waad gaari doontaa halka yoolkaaga ah. Si kastoo tallaabad u yar tahay, u gaaban tahay, qaab slow motion camal aa u socoto, insha Allah maalin un waad gaari doontaa halka yoolkaaga ah. Waxa yaree la joogteeyo ayaa mar walba ka wanaagsan inaad waxa weyn hal mar qabato. Xitaa cibaadooyinka fiiri, Allah subxaanahu wa tacaala cibaado yar oo aad joogtayso ayaa agtiisa laga jecel badan yahay cibaado weyn oo aad mar qabato. Mar waliba waxa yar ee la joogteeyo way ka saameyn badan yihiin waxa weyn ee mar qura la qabto. Waxaan ku soo gabagabeynaa: qorshaa leedahay, qorshaa leeyahay, hamiyaa leedahay, hamiyaa leeyahay, go'aanaa qaadatay, go'aanaa qaatay, waad bilowday, waan bilaabay, waad joogtaynaysaa, anigana insha Allah waan joogtaynayaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhici doonta, haddii Eebbaweyne uu noo qoro, dadaalkeennana uusan noqon mid khasaara, inaan gaarno halka yoolkeenna ah. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa inaad guulaysato, riyo walba wanaagsan oo ka guuxaysa maankaagana inay ku hirgasho.